With us. This is our second stop here in
Tani waa tii labaad halka aan ku joojinayno socdaalkeenna Muqdisho ee socdaalkeenna afarta waddan oo ku soo gabagaboobay. Waxaan tegi doonaa Jabuuti, berina Mosambiik iyo dalka Nigeria. Madaxweyne Biden iyo xoghaye Blinken ayaa naga codsaday inaan imaano Soomaaliya goor hore si aan u muujinno taageerada iyo safarka Madaxweyne Xasan iyo hogaamintiisa, horena loo sii wado ka shaqaynta amniga, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida dhanka siyaasadeed ee guud ahaan dalka. Sida aad wada ogsoon tihiin, amniga ayaa furo u ah, waxaana taageersannahay dadaalada dowladda iyo inay dib gacanta ugu dhigto deegaanada Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya si ay u taageeraan ciidamada ay hogaaminayaan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika howlgallada amniga, si loo sii wado cadaadiska lagana difaaco dadka Soomaaliyeed qalalaasyaha Al-Shabaab. Tani waa muhiim, balse waxay si gaara muhiim ugu tahay in wax laga qabto dhibaatada iyo halista taagan xaaladda amniga, cunnada iyo abaaraha ba'an.
Difficult and grave food security situation here and severe drought. Here and around the world,
Maraykanku waxaa ka go'an in Soomaaliya iyo caalamka uu tusiyo, iyada oo la xoojinayo maamulka, si arrimahaani xoogga loo saaro. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu Koongareeska ka codsaday kana helay 5 milyan oo dollar oo ah lacag cusub oo lagu taageerayo barnaamijka cunno yarida ee ka taagan caalamka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay samafalaha ugu weyn ee arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sanad kasta ku bixiyaa 415 milyan oo loogu talagalay baahiyaha dhinaca bini'aadanimada. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ku dhawaaqo 55 milyan oo dollar oo dheeraad ah oo ah taageerada Maraykanka loogu talagalay cunno la'aanta ka jirta Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa wasiirada kulamada wanaagsan ee maanta iyo fursadda wadatashiga qotada dheer oo aan ka yeelanay sida Maraykanka iyo dowladda cusub ay si wada jira uga shaqayn karaan si loo taageero ammaanka, xasiloonida, dib u heshiisiinta, si loo horumariyo dalkan, Soomaaliyana hore loogu wado.
Stability, reconciliation, development here in Somalia going forward.